Bismillaah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, marna ma daayaan aaminaadda naagaha shaqaalaha ah. Naagaha shaqaalahana marna ma daayaan dibindaabyada, tacadiga iyo dulmiga gafka ay u geysanayaan familada Soomaaliyeed ee guryahooda ay ka shaqeeyaan. Naagtan kuu muuqata waxay shaqaale famil Soomaaliyeed u shaqeynaysay, waxayna sixir u maleegtay familkii u shaqeynaysay Soomaaliyeed. Warqadan cad waxaa ku qoran gabadha guriga iska leh, magaceeduna la yiraahdo Saafi ama Safiyo. Sixirka waxay u adeegsatay sokor iyo heel. Malaha waxay rabtay reerkan inay u yeeshaan sida dhadhanka shaaha, ilaan wuu macaan yahay, Soomaaliduna aad bay u jeceshahay cabistiisii. Inkastoo goobtu ay ka muuqdaan macmacaan idilkii sida buskudka, nacnaca, jakuleedka, ukunta, talow waxa kale ee inoo muuqda ee dhalaalaya semadahaba? Adiguba kaala sheegay. Naagtuse markii la qabtay ayadoo reerka sixir u maleegaysa, maxay isku difaacday? Horaase loo yiri, sirmaqabe saab ayaa biyo celshaan. Waxaase iga daran falcelinta ay sameynayaan reerka gabdhaha guriga iskale. Maxayse kula tahay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Qaar ka mida dumarkii Soomaaliyeed oo markaan isku raacay Faarax Soomaali inuu guursado afar dumar ah. Weliba way tanaasuleen dumarkii, laakiin aad jirto. Maxayse tahay laakiintu? Ragow, muuqaalkan ha u dayma la'aanina, laakiinta ayaan xal idinkaga sidaay. Bal xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd America, Soomaaliya, ama aan dhaho guud ahaan caalamka intiisa kale, ee jecel caruurtooda inay keenaan Islii, weliba ay soo degaan Islii. Meeshii ahayd way buux dhaafisay, booskama banaana, tankii loogu talagalay in ka badan ayaa degan. Laakiin hadalkaa anigu ma dhihin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, adeegaasa ma cabsado. Hadalkaasi uu kasoo yiri. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihaanta idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaa. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ibni Aadan iswaaye, arrin ayaa kala geysay. Mar kale mashquul lixaad leh aad iiga tan weyn ayaa i qabsaday. Saaxiibadii isoo raadiyey ee iga soo wardoonay ee isoo wacay, fariin qoraalada isoo qoray, qalbigeedii ka ogsoonay, aad baan idinkaga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo. Saaxiibada i tabay laakiin jaanis u waayey ama halka igala soo xiriiran waayane, aad baan ugu mahad celinayaa, qalbiga idinka ogsoonay. Fadlan muuqaalkan aynu gacanta saarno, weliba si ka badan muuqaaladii hore. Laagta iyo sheerta waa codsi dheeriya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd America, hadday ahaan lahayd Soomaaliya, guud ahaan caalamka intiisa kale, ee jecel caruurtooda inay halkan keensadaan, soo degaan, ku wax bartaan. Islii meeshii ahayd way buux dhaafisay, tankeeda in ka badan ayaa degan, meel farta la saara kama banaano. Hadalka cidduu ka soo yeeraysa aniga miihi. Horaase loo yiri, adeegaa ma cabsado. Bal mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ayaa shaxdan iyo sheekadan iyo sababta ka dambeysayba nala wadaagaysay. Balaayar daawano.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaalado Islii ka jiro. I dhegaysta. Marka dadkaan la hadlayaa waxaan la hadlayaa dadka qurbaha ka imaanaya, dadka Soomaaliya ka imaanaya. Xaafadii Islii ahayd qiyaasteedii waa dhaaftay, bes dad dambe uma baahna. Ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, Islii waxa u hartay le bes, wax kale uma harin. People to eat each other, wax kale u haray male. Aada ii dhegaysta. Nin walba meesha jooga ha barakaysto. Annagu waa joognaa, waa barakaysanaynaa. Dadka weliba Soomaaliya ka imaanaya oo dhaha ilmaha Ingiriis baan soo baranaynaa, Islii ilmihiina ha iska keenina. Waa haddaad tala iga maqlaysaan. Meesha aad joogtaa ilmihiina barakaystoo diinta bartoo. Ilmihiina meel aan wax laga baranayn malaha. Chinaiskaas arkaysin Ingiriis ma yaqaanaa, waa aragteen diyaaraday sameynooyaan. Hadalkaas reer Soomaaliya u socdaa. Okay, reer qurbo adinkana ay dhegaysta.
Ilmaheena Qur-aan baan soo baranaynaa, Qur-aan. No, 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 wax kalaa la baranooyaa. Wallaahi inaana been dhihi sheegin, ilmaha dibadda laga keenaya iyo ilmaha Islii jooga, ilmaha dibadda laga keenaya roon. Aada ii dhegaysta. Ilmihiina inta markaa keentaan dhaqan kaley baranayaan, sababtoo ah xaafadii baa waxa isugu yimid malaayiin ummada. Limit wax walba, meel walba degaanka qiyaas bay leedahay, qiyaasteeda waa dhaaftay. Waa haddaa wax iga maqlaysaan, waa idiin sheega. Haddii kalena soo maaha, soo yaaca, soo daldala, soo daldala, hala isla qasto, meesha hartaa ka dhacdo. Hal qof oo barnaamij ilmaha war maxaan ka sameynaa xataa community ka hadlayo ma ilmihii torre isku wataa, waxbaa la dhacooya, wow, waa la iska warqabaa. Yaan fuusada hal qof lagu riixin, meel walba way ka shidanta. Laakiin dadaalkii iyo allabarigii iyo wixii iyo taxatirtii iyo male waraa ilma islaynaya niman waaweyn, waxaan xaaraan baa lagu koriyey, wax kale male, xaaraan baa lagu koriyey, caqli ka dhigteen nimankii waaweyn. Xataa ilmaha ma kala qabanayo. Waxaa la arki jiray dad isdagaalaa la kala qabto Islii.
Haddaba gabadhan waxay inoo sharaxday xaafadda Islii inay joogaan caruur dhaqanka iyo akhlaaqda iyo anshaxa intaba looga cayaaray, weliba tooriye isku ceersanaya, weliba aada u da'yar, 14 jir, 15 jir, 16 jir, 13 jir, habeenkiina sidaa u wareegaya, dadkana dhibaateynaya, naftoodana waxyeeleynaya, ayaga dhexdoodana isdilaya. Haddana waxay kaga digaysaa waalidiinta qurbaha ka imaanaya ee caruurta haysta halkaana u imaanaya nabadgelyo iyo caruurtooda waxbarasho wacan inay ka helaan. Waxayna kuwa talinaysaa gebi ahaanba halkaa inay isku imaan. Taa beddelkeedase waxaad ogaataan caruur walba oo dhaqan xun oo akhlaaq xun oo anshax xun ee qofka ka weyn aana aqoon, qofka ka yara aqoonin, naftooda waxyeeleynaya, dhaqanka halka ay kala yimideen inay tahay guriga waalidiintii dhalay ee weliba soo barbaariyey. Caruurta xun meel walba way joogaan, hadday ahaanad Soomaaliya, hadday ahaanad Afrikada inteeda kale, haddii ahaanad Yurub, haddii ahaanad America, haddii ahaanad Canada, haddii ahaanad Australia. Imise caruur ah ee da'yar ah haddana xabsiyada caalamka ku wada jira, kuwaasoo loo haysto dulmiyo iyo tacadiyo iyo dembiyo kala duwan ay geysteen. Waalidka guriga caruurta dhalay ayay wax walba barbaarinta ay ka bilaabataa. Waalidka caruurtooda waxaa loo baahan yahay meel walbay joogaan daafaha caalamka, Islii ama joogaan ama futajir ha joogaane, in waalidka caruurtooda ay ka warhayaan, caruurtooda waxay kusoo kordha inay ka warhayaan. Caruurtu markay qaangaaraan waxay bilaabayaan inay wax iska amaahdaan. Marka hore markay yaryar yihiin wixii waalidkood usoo gado uun kaliya ay haystaan, hadday dhar tahay, hadday wax lagu cayaaro tahay, hadday saacad tahay, hadday ukiyaalo tahay, hadday firimbi tahay, waa markay sii yaryar yihiin. Markay soo weynaadaan waxay bilaabayaan taleefano, waxay bilaabayaan dharka inay kala amaahdaan. Caawa meel hebelan u socdaa, caawa xafladan u socdaa, qaraaba salaan u socdaa, shukaansi barada ahay, seeflabooda ahay, qaangaarkii ay soo galay, ina libaxsan ka taabta ahay, cid iima taliso, waalid war iima hayo, habeenkii xilligaa doona imaadaa, 5 saaca imaadaa, ani doorada lama xaroodo. Waalidkii xor free iga dhigeen, waalidkii hurdo, caruurtooda maqan yihiin qaarkood. Taa ayaa waxay sababtaa, ilaan waxaa la yidhaha saaxiibka kuma caddeeyo kumana madoobeeyo. Cunugaaga hadduu barto saaxiib xun, hadda waxaad ogaataa cunugaaga wuu hallaabayaa. Laakiin waalidka waxaa laga rabaa marka caruurtiisa ugu yaraan ay wataan ay soo amaahdaa inuu yidhaha, "Xagee ka keenta waryaa dharkan? Aniga maa kuu soo gaday?" "Maya hooyo amba aabe hebel saaxiibki." "Aniga ma dhar iga weys." Waa in dhaqdhaqaaqa cunugaaga aad ka warhaysaa. Waxbarashada goormuu aadaa, goormuu ka yimaadaa, imise ayaad u ogoshahay in uu soo cayaaro? Ilaa carruurta ciyaar lagama diin karo. Saaxiibadii ma taqaanaa? Ma kuwa xun mase waa kuwa san? Gebi ahaan wiilkaaga ama gabadhaada maqrib kadib inay guriga ka maqnaadaanna gebi ahaanba waa in shuruuc iyo sharci familka uu leeyahay ay jirtaa oo laga mamnuucaa. Wiil qaangaar ah ama qaangaar ku dhow ama gabar qaangaar ah in guriga ay ka baxda habeen. Tan kale waxaad ku ogaan kartaa taas in sharciga shuruucdaas adiga aad xirto, haddana adinaa burburin karto. Waxaa laga yaabaa 2 saac oo habeennimo in guriga wax ka go'aan, aad tirahdo, "Hoos u dega, waxaas iisoo gad." Adiga ayaa sharciga dumin karaa. Wax walba oo dhacaa, aabbaha ama hooyada waa in ay baxaan habeenba haddii la gaaro gurigu haddii wax looga baahanya. Waxmaa loo baahdaa? Meeqa saac waa? Saacaddan kadib waa mamnuuc reerka guriga aabbaha iyo hooyada mooyaane inay bannaanka wax ka raadiyaan.
Waa inaad bartaa qofka ka weyn sida ula dhaqmi lahaa. Waa waalidoo kale, waa inaad tidhaahdaa habaar ayaa kaa soo gaara, waa inaad tidhaahdaa iska ilaali laguma afceliyo, waa inaad tidhaahdaa kuwa kaa yaryarna waad ka weyn tahay caruurtaas ha la hadlin, waa inaad tidhaahdaa. Waa in caruurtaada inta la fariisata aad la sheekaysaa oo la shaahaysaa. Hadduu qaangaar soo galeena wiilkaaga waa inaad gacanta ka qabsataa shaqadaada maalmaha iskuulka iyo dugsiga jirin, si reer magaalnimo ah aad mas'uuliyad culus ugu dhiibtaa oo tidhaahdaa maalmo kooban kadib ninka mas'uuliyaddan dhaxli doono ee reerka maamuli doono waa adiga, anigana guriga ayaan fadhiisan doonaa oo masaajidka iyo guriga ayaan u dhexayn doonaa. Reerka mas'uuliyaddooda ninka la rabo inaa xilka ku wareejiyana waa adiga. Hooyadan waxaa laga rabaa gabadheeda si gaara in loo sheekaysato, qaabka dadka loo macaamili lahayd, gabdha xun inay jiraan kadibna baxar geli kara, rag xun inay jiraan dhibaato loo geysan kara, nolosheeda la dhibaateyn kara, mustaqbalkeeda inay ilaashta laga rabo, sharafta aabbaheed iyo hooyadeed, walaalkeed iyo abtigeed inuu madaxeeda saaran yahay. Intaba waa looga baahan yahay. Hooyada waxaa loo baahan yahay inay gabadheeda barto qaabka loo xijaabto. Hooyin waxaa arkay gabar 10 jir ah, 12 jir ah, 8 jir ah, 9 jir ah, dukaanka hoose hooya tagoo alaab inooga soo gad. Markay isku dayda inay xijaabka dafto ama garbasaar qaad, dee waa yar tahay, baxo aad. Maya, waa in aad ku barbaarisaa gabadhaada asturnaanta. Hadduu qof bannaanka ka yimaado gacan laguma salaamo. Aabbahaa, abtigaa, walaalkaa, adeerkaa intaan ka ahayn, adeer fog iyo abti fog iyo wiilka habarirtaa dhasha iyo wiilka eedadaa dhasha iyo gacan laguma salaamo. Madaxa waa laga dabooshaa, jirka waa laga asturtaa, ceeb waay. Waa inaad gabartaada ku barbaarisaa. Laakiin yaa barbaari karo? Hooyo xijaaban. Hooyo qaawan ama amay dhihi kartaa is astur. Wadada marka qaar waxaa ku arkay hooyo iyo gabadheeda u wada qaawan, cabaayada wadataa, intaa u banaanta hooyadii. Gabadhii maxaa ka sugay marka? Gabadhi surwaalay qaadanaya, marka surwaalay qaadanaya. Casriga haddaad joogtiin, ogow gabadhaada maanta cooradeeda adiga ayaa banaanka keeni kara, adigaana asturi kara. Diinta iyo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, gabadhu waa in la asturaa. Macnaheedu maahan in gabadha la gumaysanayo. Waa dhaqamada hadda soo ifbaxay, reer magaal maahan, way dambeeyaan. War inaa idinku daaliya ma rabo. Waxaad ogaataa qof walba dhaqanka uu leeyahay, amba 30 jir ha ahaado ama 10 jir ha ahaade, waa dhaqanka gurigiisa iyo xeerka ka yaalla iyo dhaqanka waalidiinta. Taasi ma isku raacnay? Ama Islii soo deg ama Futajir soo deg, Islii caruur wanaagsan akhlaaq leh way buuxaan. Laakiin horaa loo yiri hal malay ayaa badoo idil qurmiya. Waalidiinta wax walboo dhacaa waa in caruurtooda ay ka warhayaan. Yaana muuqaalkeeda ku daaline, gabadhan hadalkeedase maxaa idinkaga baxay? Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, qaar ka mid ah dumarkii Soomaaliyeed oo markaan isku raacay Faarax Soomaali in loo ogolaado inuu afarta boos buuxiyo, gabdhuhu inay maseerka joojiyaan, inay tanaasulaan. Dumarkan oo idil aad arkaysa ee sacbinayana waxay isku raaceen weliba si niyad ah kii Faarax ahaa xur naagtoo raba guursado, waxba qarqarin, stress gelin, naagta oo shukaansanaya uusan hebel ku qorin, odayga reerka ku qorin, guursan rabaayo aawa reerkii baan gabadha ka doontayoo waa la siiyey. Waa in aad dhihi kartaa. Dumarkana raalliga ka naqdaynaya, aniga ayagaa dhahaya, ayaga ayaa afkooda ku dhahaya, laakiin aad jirto. Laakiinse maxay tahay? Bal af jooga looma adeegiye. Siday u alalaayasayaan, siday ugu qanacsan yihiin, siday ugu faraxsan yihiin iyo sida ay u tanaasuleen. Bal af jooga looma adeego, laakiin tase gadaalaan idinkala wadaagi doonaa. War muuqaalka aynu daawano.
War gabdhow, ma ku qanacdeen afarta? Bravo.
Afarta waa ogolaanay, laakiin aa jirto gabdhuhu hadday caawa sacbiyeen ee afarta ku qanceen, waxaa idiin sheegayaa heshiisaan adinka ogeynaa jiro.
Gabdhuhu afar markii la sheekay waa kuwa sacbiyee, waa ku qanacsan yihiin. Niman iyo carininina afar afartii guursada ayagaa u sacbiyeen.
Ayagaa u sacbiyey.
Buugga laftirkiisa waxaa ku jirtay in afartu ay okay tahay, Faaduma tir, laakiin aniga laftirkayga waa aqbalsanahay.
Waxaa weeyaan haddii mar loo sacbiyo waxa lagu farxo, waxaad u moodaa inay qaateen. Marka afar afartii gabdho waa ogolaadeen, waa u sacbiyeen. Marka midda kale idiin sheegayaa, gabdhuhu afarta ma nacaane, ninkaa nacsiyo oo gabar markuu guursado midda hore unta ka tago tan dambe raaca, haddana tii kaloo sii raaca. Marka gabdhuhu afarta inay diidaan saasaa keenaysee, ma diidanaa lahayn haddii afartoodu waa aragteen oo nimanka fiifiican gabdhahoodii ilmahooda waa isu keensadaan, isku guryo ay degaan, lama hayo. Marka 1% iyo 2 ay noqota. War gabdhaho, ma ku qanacdeen afarta? Bravo, waa maqlaysaan caawa. Habeen dambe mid masayrtay oo la doondoonayo gurigoodii aaday ma arki doono oo carcararayso, ogaada. Waa sheega meesha in heshiis ka dhacay, afar afartii la ogolaaday. Wacyigelinta qaada, gabdhaha buugga qaadanayo u sheega buuggan afartoodii waa wada akhristeen ana ku deganaadeen. Nimankana waxaan leeyahay gabdhaha ka daaya, waa maqlaysin in la wacyigeliye. Reerka aad inta reerka kor abuurtaan aa ka tegaysin ka daaye. Gabdhuhu ma xume, waxaa xun wiilasha ka tegaaye. Guurkana in la baryo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ha sheegay, Ilaahay rasuulkiisa ha sheegay, yaan laga celin, ha la guursado waa leeyahay.
Waxaa arkaya rag hooska qoslaaya markii la dhahaa afarta waa fasaxnay, laakiin waxaa idiin sheegayaa afarta qodob kalaa daba joogo. Gabdhuhu hadday caawa sacbiyeen ee afarta ku qanceen, waxaa idiin sheegayaa heshiisaan ninka ogeynaa jiro. Isku naxa, ma fahanteen? Afarti markaan aragna raggii in la celi waaye oo dee kii xataa kor laga naaraa hoos wax ka raadinayo, waxaa dhahan xisaabta dhan kale aa u bedelno. Afarta waa ogolaanay, laakiin aa jirto.
Haddaba qaar ka mid ah raggiina waxaa lagu eedeeyey inay leeyihiin dhaqan ah wixii cusub caalamkaa jecel. Ninkii siduu xaaskiisa u qabay oo u koolkoolinayay, mid kaloo arkayaa, wuu guursanayaa, kadibna wuxuu bilaabayaa tii dambe inuu xiiseeyo, waqtiga la qaato, tii horena uu iloobaba. Waxaa leeyahay marka dumarka ma diidana in afar la wada qabo, ee waxay diidan yihiin in tii hore inta laga tago tii dambe la raaco, calaashan wixii cusub caalamkaa jecel. Inkastoo aan arkaya gabar mintid ah haddana leh laakiin aad jirto, dumarkana si hoose ayay u shooreen. Inkastoo ogolaanshiyaha afka laga sheegay, haddana ragga waxaa looga digayaa inay ayagana aysan iska dhigin ama aysan raacin hadalka ah waa loo ogol yahay afarta boos inay raacaan ama ay guursadaan. Xataa hadday dhacdana waa in ay iska warqabaan, cabsina ay ku noolaadaan. Adiguse maxay kula muuqataa hadalka gabdhahan ka soo yeerisi? Ma dhab ayuu u egyahay mase waa dhalanteed afka kaliya uu ka soo baxay laakiin laabta uusan jirin? Gabdhaha muuqaalkan daawanaya, diyaar moo tihiin ee xaasaska ah in raggiina saddexda boosoo kale ilmaha uu badiyo? Ma ku raacsantihiin hadallada gabdhahan ka soo yiri mase laakiinta aa qayb ka tihiin? Bal aragtidiina qaybta hoose ee committee. Ragga raadinaya saddexda boos oo kale laakiin xaniinyaha aan lahayn, cabsida ay ka muuqata, jareynaya, dhididaysa, gabdhahan mid ma ka ishaaranaysaa ileen raalli ka tahay? Bal adiguse maxaa kaaga baxay muuqaalkan guud ahaan? Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, gabdhaha Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku nool, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, marna ma daayaan aaminaada naagaha shaqaalaha. Naagaha shaqaalaha marna ma daayaan dulmiga, tacadiga ay ku hayaan familada Soomaaliyeed ay u shaqaynayaan, weliba mushaarka siinayaan, koolkoolinayaan, gurigoodana ku nool. Warqadan cad ee kuu muuqata waxaa ku qoran magaca gabadha guriga iska leh. Magaceedu waa Saafi ama Safiya. Waxaa kuu muuqda warqadda cad iyo magaca dushiisa ku daadsanna waa sokor iyo heel. Malaha sixirkii u maleegtay waxay rabtay reerkan inay u yeeshaan sida dhadhanka shaaha, ilaan uu macaan yahay, Soomaalidana aad bay u jeceshaa cabistiisa. Inkastoo goobta ay ka muuqdaan macmacaan idilkiisa sida buskudka, nacnaca jakuleedka, ukunta, talo waxa kale ee inoo muuqda ee dhalaalayase ma dahabba? Adiguba kaala sheega.
Naagtuse markii la qabtay maxay isku difaacday? Horaase loo yiri, sirmaqabe saab ayay biyo celshaan. Wax walbase waxaa iiga daran falcelinta ay samaynayaan gabdhaha sixirka loo maleegay. Bal inta aanay idiin sii sharaxin iyo isdifaacidda naagta iyo halkee u cuskatay iyo cidda sixirkii u waday, bal afjooga looma adeegay muuqaalku dhammaystiran ayro daawan.
Ya mimi mwenyewe na watoto.
Safia ni jina si ya Sofia, niko na sister yangu anaitwa Sofia ndio kuna vitu nilikuwa nafanya tu mbele ya Mungu. Sidanganya, hata ukicheka ni sawa.
Sister yako anaitwa Sofia tena.
Eh,
Sasa unataka kuroga sister yako.
anaitwa Sofia.
Sofia safi. Kwa nini imeandikwa safi? Hii si Safia.
Safi ni Sofia auntie. Mimi naitanga Safi na si naitanga Sofia auntie.
Sokor iyo qorfo isku dartay.
Kwa nini umeandika safi? Exactly ni yangu. Kwa nini umeandika sukari tena? Na hii gloves inafanya nini?
Nimesema sio jina yako auntie wala.
Ni yangu, nakwambia.
Where's the baby? Bax baby u tagnaa.
Wax la arag waxna noo dhiman. Waxa halkan ka muuqdo aaday u tiro badan yihiin ee reerkan sixirka loogu maleegaya. Marka sokorta iyo heelka, chokoleedka, buskutka marka laga soo tago iyo waxyaabaha dahabka u eg, haddana waxaa inoo muuqda waxaa ka mid ah Blue Band oo kale, taraq oo kale. Reerka marka qaar meeshidiisi mase shaah ahaan ay u karinaysa, wareerkii wax ay u reebatay ma lahan. Haddana markii la weydiiyey sababta magaca warqadan ay ugu qortay iyo waxay ula jeedeen, waxay tiri walaashay waxaa la yidhaha Sofia. Ma Safiya la baxaan feed iyo magacyo aan loo joogin ayayba la baxaane. Waxayba ku dhaaranaya wallaahi orodku akbar, wallaahi taqaanaa. Waxay tiri waxaan ka waday Sofia, waxaa la yidhi Safiya meesha ku qoran, anaana la yidhaahdaa. Waxay tiri wallaahi adiga ma ahan, walaashayaan ka waday. Wax walbase waxaa iga daran falcelintay gabdhaha sameynayaan muuqaalka ka duubaya ee leh magacayga ayaad meesha ku qortay, adigoo u adeegsanaya sixir aad rabtay inaad familka iyo gurigaba aad ku baabi'iso. Haddana gabdhaha waxaa ka muuqata weli dhoolla caddeyn iyo qosol dhegtaada kusoo dhibcaya. Cabsi kama muuqata, walwal kama muuqda, murugo kama muuqata, xanaaq iyo caro iyo ciil iyo caloolyow ee naagta u qabaan, ilaa nolosha reerka dhan ayay rabeen inay ciidda la simaan. Haddana way iska dhoola caddeyn oo iska qoslayaanba. Naagaha shaqaalaha ah qaarkood si aana guriga shaqada looga tirin waxay u adeegsadaan waa sixir. 100 jeerna waan idinla wadaagay, si aan ayaga xooggooda aan looga kaaftoomin. Reerko dhan lug iyo labo, lug iyo gacan, lug iyo dheg ayay isaga xiran. Sidaas ayay u wareeriyaan carruurta. Qaar ka mid a ama mid ka mid a ayay sixir u maleegaan. Cunugaas wuxuu naqanayaa bukaan jiif. Hadduu 2 maalin dugsiga aado, maalin saddexaad waa yaallaa. Hadduu 2 maalin iskuulka aado, maalin afaraad waa jiifa. Toddobaad ma jirto cunuga mid ka mid a reerka, amba cunuga yar ha ahaado reerka u yar, ama midka dhexdhexaadka ahaado, amba curadka ha ahaado, amba hooyada guriga ha ahaato, amba aabbaha guriga ha ahaado, familkaas qof ka mid a ayay sixir u maleegaan. 7 maalmo isku xigta reerka hal qof oo waxaa jira xanuunkiisa soo laalaabanayo. Xanuunkaas ayay kusoo celiyaan, xanuunkaas ayay kusoo celiyaan. Reerku marka lug ilaba isaga xiran, waa mashquulsan yihiin, isbitaal usii carar, xooggeeda marnaba maba laga kaaftoomayaba. Haddana haddaan nahay Soomaali, war iyo wacalo ma helo. War gurigaaga wax jooga iskama ilaali kartid. Cadow banaanka kaga yimaado iska ilaalin kartaa, laakiin qof guriga kuula nool. Haddana annaga sixirka waxaan u aqaanay waxyaabaha aadka la isugu sixiro, isha qabato, waxyaabaha tinto, balaayada, cirbadaha iyo kale, waxyaabaha cabsi cabsida leh. Hadda cuntadiiba hadii la isku sixiraa soo dhib maaha. Sokor maad hadda ka shakinaysaa in lagugu sixiri karo, iyo nacnac iyo chocolate iyo Blue Bandka guriga yaalla iyo waxyaabaha aad is leedahay, waxyaaba badan la isku sixiraa jirto. Laakiin hadda waxaaba la bilaabay waxyaa macmacaankaba, nacnaca ilmaha la siinayo. Qaarkood naagaha shaqaalaha waxay sameeyaan maalinta xaddaa la fasaxaa, habeenka markay imaanayaan carruurta guriga, calaa cunug wuxuu soo gadayaan dhinac qori, xanjo, buskud yar yar oo shashashin laa jiro, keeg yar. Maxayse tahay sababta ka dambeyso oo caruurtaada loo siinaya? Ilan ayada ma dhalin, qof safar ka yimid ma ahane, qof subaxii baxay oo galabtii ku habeenkuu soo hoyda waaye. Carruurta maxaa loo siinayaa?
Ma isweydiisay? Waxaa suuragal ah inay yihiin sixir carruurtaas lagu aamusinayo, naagtaasna marna aan shaqada looga tirin. Reer heer waxay gaaraysaa guriga ku amar ku taaglayso, shaqooyinka aysan qaban. Markaan adi hurdo kaaga dambayso, maba la hadli kartidba, ilaa taagan tahay. Nairobi waa jaamacad, wax walbana waad ku arkaysaa. Haddii ay naag shaqaalaha kuu joogto, fadlan taaka taako ula soco. Maxaa isagiin bedela reerka intii ay idinka idinku soo biirta naagta? Reerka nabadgelyadooda waa sidee? Familku isfahan ma jiraa? Waxaa laga yaabaa xataa in ay burburka qoyska ay ayada sabab u noqoto. Ninka iyo naagta iyo carruurta wada jooga ee isku wada faraxsanaa, ee wada socday, ee hal weji lahaa, hal go'aan lahaa, hal meel wada socday, inay naceeb dhexda ka geliso. Waxaa laga yaabaa qoyskaba inuu sidaa ku burburo, odaygan reer ka dhex baxo, ayadana ay reer guriga ka noqoto, aabihii gurigaba. Adiguse maxaa kugu yaako badnaa ee naagaha shaqaalaha ee ku nool xaafadda Islii ee familada Soomaali u shaqeynaya aad ku aragtay? Adiguse naag shaqaalaha ma kuu joogtaa? Sideedii kugu soo korortayse gurigan isbedel noocee ayaa ka dhacay? Bal aragtidiina qaybta hoose commentiga. Alaaba waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladan update-ka alaaba aad ula socoto, kaliya ugu soo biir maanta channelka Rukumo, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya, inoo like garee, inoo share garee, si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo nabad ahaada.